Beerta dalxiiska ee casriga ah ee Jazeera Eco Park oo ku taalla deegaanka Ceel Huur ee xeebta Jazeera ayaa si weyn u diyaar garowday soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Jazeera Eco Park oo ka mid ah goobaha dalxiis ee ugu casrisan ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed u diyaarisay adeegyo kala duwan iyo goobo kala duwan ay bulshadu ay ku qaataan waqtiyada farxadda, gaar ahaan qoysaska, carruurta iyo dhalinyarada doonaya inay nastaan maalmaha ciidda ama fasaxa.
Sannado ka hor waxaa adkeyd in shacabka caasimadda Muqdisho ay aadaan daafaha ee magaalada, waxaana tani sabab u ah amniga sii hagaagaya ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah goobaha dalxiis ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka ee Ceelhuur ee hoostaga deegaanka Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho, waana goob beer ah ama goob dalxiis oo loogu talagalay in dadka maalmaha ciidda iyo sidoo kale maalmaha nasiinada ay ku qaataan waqtiyadooda firaaqada ah.
Magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen Maxamed. Maadaama lagu jiray 10kii maalin oo 10 maalin oo barakeysan oo cibaado, waan soo cibaadeysanay. Maalinkii u dambeysay ee sagaalaadka Carafo oo aan soomanahay, galabta waxaan usoo afur doonanay beerta Jasiira Aqua Park si aan uga afurno, waqtina ugu qaadano, aniga iyo tiim ka mid ah asxaabteeda. Wallaahi maasha Allah, aniga markii labaada meesha imaanayo waaye. Markii iiga horreysay hore u imaaday, aan la dhacay beertan qaabkeeda iyo adeegeeda iyo qaab dalxiiskeeda. Kadib waxaan go'aansan inaan maanta usoo afur doonano, waqti ku qaadano, kabacdina aan tiimkeena aan anagoo madaxeenu degan yahay oo ku dalxiisnay kuna afurnay beerta Jasiira Aqua Park aan xaafadeena u hoyno. Maasha Allah, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Aniga galabta waxaan ugu talagalay, maadaama beri ay buuxsamay oo aanan dalxiis cariiri badan aan dareemama, maanta shagaas aan cibaadaysanayo inaan ku afuran u imaaday. Berri waxaan leeyahay ha loosoo dalxiis taga beertan. Waa ogahay in loosoo dalxiis tagayo, waa la imaanaya, waan aaminsanahay oo waa beer aad loo jecel yahay. Haddana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee iideysanayo, ha kusoo dhawaadaan beertan Jasiira. Qaab dhismeedkeeda inaba caadi maaha. Weli ma arkin beer lamida, weli ma arkin beer lamida. Aniga horta ahaantii marka hore waa meediyahan ka fiirsaday, kadibna imaadaan go'aansan, laakiin wixii aan arkay ee wixii aan la kulmay, waxaan la kulmaa ka badan. Qofku markuu meel imaado wuxuu arko keliya ka hadli karaa, moogtahay. Qof kale markuu imaado wuxuu qofku oo shalay ka fiiriyo wax ka badan oo sii arkaa. Marka waxaa la Allaha barakeeyo beertan, Allaha dhaafo. Waa meel waxay haddana ku taallaa magaalada ka baxsan oo jawiya, oo markaa soo socoto alaami qurux badan soo marayso, aad dareemayso meesha u socota inay tahay meel ka qurux badan hadda waddadaa maraysid.
Maamulka beerta ayaa sheegay in la sameeyay diyaargarow ballaaran oo lagu xaqiijinayo qaabilaadda kumanaanka shacabka ee la qorsheynayo inay beri ay usoo dalxiis tagaan xeebta Jazeera Eco Park. Goobtan ayaa ku caan baxday muuqaallo qurux badan oo xeebta ah iyo sidoo kale deegaano dabiici ah, iyadoona sanadihii dambe ay noqotay meel ay si weyn u soo booqdaan shacabka caasimadda xilliyada ciidaha iyo sidoo kale fasaxyada.
Maxamuud Boolbere, warbaahinta qaranka, deegaanka Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho.